Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subaxnimo ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada warkayaga ku jirana waxaa ka mid ah saddex dil oo ka dhacday magaalada Muqdisho inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana dhammaantood dilalkaasi geystay askarta dowladda Soomaaliya. Safiirka cusub ee Ingiriiska u jooga Soomaaliyana waxa uu ka hadlay khilaafka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Doorashadii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed oo doorashadii madaxtinimada ee Koonfur Afrika oo lasoo gabagabeeyey, iyada oo Soomaalida intooda badan ay u codaysay xisbiga ANC. Haddaba waa maxay sababta?
Run ahaantii horta sanadkan waa sanadkii ugu badnaa ee dad Soomaaliyeed dhalashada dalkan South Africa qaata ay codeeyaan. Marka Soomaalidu waxay 90% u codeysay xisbiga talada haya ANC, oo ah xisbiga aan kusoo dhaweeyey wadankan South Africa Soomaalida.
Al-Shabaab oo xalay weerar culus ku qaaday difaacyada ciidamada dowladda ay ka samaysteen deegaanka Bariire oo bishan Al-Shabaab lagala wareegay. Dowladaha Norway iyo Imaaraadka Carabtana waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, ammaanka, bini'aadinimada iyo diblomaasiyadda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somalilandna waxa uu sheegayaa in 18-ka Meey ay xusaan qabaa'ilo gaar ah.
6aadka Juun Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM.
Maraykanka iyo Kenyana waxay kala saxiixdeen heshiis ka dhana xarakada Al-Shabaab iyo Daacish.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada wararka aad maqasheen waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed, anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya. Ramadaan kariim. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka subaxnimo Raadiyaha Mustaqbal. Xarakada Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday difaacyada ciidamada dowladda ay ka samaysteen deegaanka Bariire oo bishan Al-Shabaab lagala wareegay. Dagaalkoo aada u cuslaa ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxauna u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerareen deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalmo ka hor ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu dhacay dagaal culus oo muddo saacado ka badan halkaasi ka socday. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray waa dagaalkee, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo dadka intooda badani ay jiifeen, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay dib ula wareegaan deegaanka Bariire, hase yeeshee ciidamada Danab oo ku sugan halkaas ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay laga helayena waxa ay sheegayaan deegaanka Bariire, waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa xalay lasoo gebagabeeyey doorashadii madaxtinimo ee dalka Koonfur Afrika, taas oo ay ku tartamayeen musharaxiinta saddex xisbi oo ku loolamayay kursiga. Tirinta codadka ayaa durbaba ka bilaabatay dhammaan sagaalka gobol ee doorashada ka dhacday, waxaana la filayaa in lasoo gebagabeeyo maanta gelinka dambe, Sabtidana lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta iyo cidda ku guulaysatay. Cabdicalas Guure oo ah Soomaalida muddada dheer ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa Mustaqbal u sheegay in Soomaalida badankood ay cod ka siiyeen xisbiga talada haya ee ANC. Haddaba waa maxay sababta? Waxaynu ka wareysanay qofkaas, waxaana waraysiga la yeeshay Cabdishakuur Maxamed.
Doorashadii waxaa lasoo gabagabeeyey xalay abaarihii 9-kii fiidnimo.
Si habsamila ayay goobaha codbixinta ee sagaalka gobol ee dalkan Koonfur Afrika uga socdeen. Ilaa haddana, insha Allahu, xaaladdu aad ay u degan tahay. Waxaa aad iyo aad ugu hardamayay xisbiyada dalkan hadda u tartamayo inay hantaan hogaankooda, walow saddexda xisbi ee hadda ugu cadcad ee ugu sarreysay ay yihiin xisbiga ANC oo ah xisbiga in badan talada hayay, haddana ugu cadcad inuu hogaanka mar labaad mar saddex iyo mar kale la wareego, iyo xisbiga DA oo asigana ah xisbiga labaad ee ku xiga, halka xisbiga 3da sano jira hadda aad iyo aad u dalka ugu socday xisbiga EF la yidhaha, isagana uu kaalin saddexaad ku jiro. Marka guud ahaan xaaladdu aad iyo aad ayay hadda u degan tahay. Doorashadiina xalay abaarihii 9kii fiidnimo ayaa lasoo gabagabeeyey, waxayna u diyaar garoobayaan guddiga doorashooyinku tirinta codadka. Marka ilaa haddana wax natiijo ah oo cad lama hayo.
Waa gartay. Marka doorashada iyo qaabka u dhaceyso kale dadka sharaxaad ka siiya, wax sidee ayay ahayd?
Run ahaantii doorashadu dadku muddo laga joogay 6 bil ka hor ayay registration isku sameeyeen dadka inay codeeyaan u diyaar ah. Dhammaan 6 bilood ka hor dadkii registrationkaas galay, cid aan ahayn oon registrationkaas marinna ma codeyn karto. Waxa ay intii isregistraysay bilihii ugu dambeeyey ayaana codeysay, waxayna ku socotay meelo loogu talagalay oo hoolal ah, oo sidii community hallka iyo meelaha isbitaalada iyo iskuullada iyo hoolal loogu talagalay dadku inay ka codeeyaan ayaa codka lagu dhiibanayay. Shalay ilaa xalay ilaa maanta ilaa caawa gelinkii hore ayay doorashadu socotay. Marka xalay abaarihii 9kii fiidnimo ayaana lasoo gabagabeeyey. Sidaas ayayna guddiga doorashooyin ku dhawaaqeen in dhammaan la xiray meelihii codka ka socotay. Saas aageed waxaa aad iyo aad dadku maanta iyo xalayba aynan ahayn dad shaqo aadin oo fasax lagu jiray, si dadku ay u muujiyaan dadka ay ku aaminayaan wasiirkooda iyo mustaqbalkooda.
Waa gartay. Soomaalidoo kale ka waran doorashada, sidee waa? Iyagu wax ma dooranayeen? Sidee u arkaan se doorashada? Dadka tartamayo kale qofay isleeyihiin dhibka aa ku jirteen uu idinka samata bixin karaa ma jiriya? Soomaalidii arrinka doorashada bal ka waran iyada.
Aada u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Run ahaantii horta sanadkan waa sanadkii ugu badnaa ee dad Soomaaliyeed ee dhalashada dalkan South Africa qaata ay codeeyaan. Soomaalidu waa dadka hadda sanadkan codeynayay ayay kamid yihiin, ayagoo codadkooda hadba qofku khiyaarku uu leeyahay oo xaq u leeyahay xisbiga oo doon inuu u codeeyo. Saas aaweed marka Soomaalidu waxay 90% u codeysay xisbiga talada haya ANC oo ah xisbiga kusoo dhaweeyey wadankan South Africa Soomaalida, walow xisbiyada qaarna Soomaali ay codeysay, sida xisbiga EFF oo ah xisbi Economic Freedom Fight oo dad u ololeeya badanaa dadka madowga ah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Calas Guure oo ka mid ah Soomaalida muddada dheer ku nool dalka Koonfur Afrika oo noo waramayey. Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Markan, safiirka cusub ee Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaasoo Garowe ku leh shir socda maalinkii shanaad oo aan weli wax xal ah laga gaarin. Ben Fender ayaa sheegay inuu ka xun yahay in weli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaaliya, hadday ahaan lahayd heer federaal ama dowlad goboleed, taasoo sida uu hadalka u dhigay curyaaminaysa shaqooyin badan oo horey loo soo qabtay. Ben Fender oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay inuu rajeynayo in iskaashi uu dhex maro dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo lagu heshiiyo dhammaystirka dastuurka, doorashada, amniga iyo qaybsiga kheyraadka. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya Ben Fender ayaa dhinaca kale si cad u sheegay inay aada uga xumaadeen tallaabada ay dowladda Soomaaliya dalka uga eriday bilowgii sanadkan wakiilkii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mister Haysom. Sir ma aha In UK iyo beesha caalamkuba ay ka xumaadeen sidii loo maareeyey eryaddii Haysom. Waxaan dareennay in sidaa aanay ahayn inay ula dhaqmaan hay-ad ay iskaashi kala dhexayso, ayuu yidhi safiirka mar uu ka hadlayey sida ay beesha caalamka uga xumaatay eryaddii wakiilkii Qaramada Midoobay ee Haysom. Ben Fender ayaa dhinaca kale sheegay inuu Qaramada Midoobey ka rajaynayo inay si deg deg ah usoo magacowdo wakiilkeeda Soomaaliya, maadaama waddanka xilligan meel xasaasi ah uu marayo. Waxaan soo dhoweynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Qaramada Midoobay u magacowdo ergeygeedii Soomaaliya, balse waxaa jira hanaan loo maro shaqaalaysiinta, waxaana filayaa in hawshaas meel fiican marayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa January 2009, waa bishii January 2deedii 2019, dalka isaga eriday Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo dalka ka howlgelayay uun dhowr bilood, wuxuuna eridiisa sabab u ahayd hadal uu ka yidhi toogashada dowladda Soomaaliya ay Baydhabo ugu geysatay dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii 2018 dad shacab ahaa, iyadoo ciidamada ammaanka ay dileen 15 qof oo uu ku jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Ugu yaraan saddex qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan dilalkaas geystay askarta dowladda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa Talaadadii waxa uu degmada Dharkiinley ku dilay arday lagu magacaabayay Suldaan Ismaaciil Shuu, wuxuuna ka qaadanayay telefoonka gacanta, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ehelka wiilka la dilay. Sidoo kale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shalay ku dilay Cabdirasaaq Yuusuf oo ahaa bajaajla, waxaana dilkaasi uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka. Xalay waxaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka deegaanka Sayidka ah, lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Maxamuud Xayle, waxaana askarigaas toogtay askari kale oo muran uu dhex maray, waxaana uu dilka noqonayaa dilkii saddexaad oo ka dhaca magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Keliya askariga booliiska ee degmada Hodan ku dilay wiilka bajaajlaha ahaa ayay dowladdu sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay, inkastoo askarigan dilka kadib uu qoriga ku wareejiyey askarta kalena uu isku dhiibay. Dilalka ay geystaan ciidamada dowladda ee ay kula kacayaan shacabka ama iyaga dhexdooda ayaa caadi ka noqday Muqdisho, waxaana dhowr jeer maxkamadda ciidamada dowladda ay xukumeen askar dhibaato ku hayay dadka rayidka ah. Waxaa ugu dambeeyey askari maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah markii taleefoonno qiimahoodu uu gaarayo $604 uu ka qaatay dad ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyaga oo ku dacweeyey saldhigga degmada. Waxaana ugu dambeeyey oo gacanta lagu soo dhigay oday iyo wiilkiisa oo ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dadka ka qaadanayay lacago baad ah, waxaana laga soo qabtay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, iyaga oo lagu wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Mustaqbal 89.7 FM ayaad naga maqlaysaan. Somaliland, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in 18-ka Mey ay xusaan oo keliya qabaa'ilada gaarka ah. Jabhadda magaceeda loo soo yareeyo SNM oo ka carootay midowda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay samaysteen xuska maalinta 18-ka Mey, balse shacabka intooda badan ay u tahay maalin mugdi ah oo dad badani laga qaxiyey magaalooyinka Buuhoodle, Boorame, Ceerigaabo. Somaliland ayaa 18-kii bishii Mey sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, balse ilaa iyo haatan ma jiro waddan si rasmi ah ugu aqoonsaday dowladnimada ay sheeganayso, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in xuska 18-ka Mey ee Somaliland aysan u dhammeyn shacabka ku nool deegaanada Somaliland. Xildhibaan Dhakool ayaa tilmaamay in xuska 18-ka Mey ay keliya leeyihiin qabaa'ilaad gaar ah, halka dadka kale ee Somaliland dega ay u tahay maalin mugdi ah oo la qaxiyey.
Waxaana uu tilmaamay in taas beddelkeed ay mudan tahay in la xuso lana weyneeyo 26-ka Juun oo ah maalinka gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu tilmaamay in jabhadda SNM oo ka cadhooday midooda Soomaaliya ay samaysteen maalinkan. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool.
26-ka Juun Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyada laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh. Waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaaba la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna ma aha, umana dhaqano maalin qaran.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa si weyn ugu soo horjeestay bandowga dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu kusoo rogay qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in qalad ay tahay in gobol kale oo Somaliland ah laga dhigo xirooyin military.
Waana cillad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad raacaynayo, xukuumaddu dilka de iyadu maynahay inay waxay ka qaban weydo in la eega mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilaya, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eega mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxay maxaa soo haraya marka Laascaanood la yidhahdo xero military wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii saas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo hadhay? Waa madaalanaa.
Somaliland ayaa 9 maalmood kadib waxay u dabaaldegi doonaan maalinka 18-ka Mey oo ay sheegaan inay noqdeen jamhuuriyad ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya, walow weli aysan helin aqoonsi caalami ah.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, markana dowladaha Norway iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, ammaanka, bini-aadinimada iyo diblomaasiyadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaasha, ayaa sheegay in Imaaraadku uu danaynayo nabadda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay si toosa uga wada hadleen qorshaha Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika guud ahaan ku salaysan xasiloonida siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda ammaan. Feber John oo ah ergeyga gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Anwar Gargaash kula kulmay magaalada Abu Dhabi. Dowladda Norway ayaa si toosa ula jirta siyaasadda guud ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xubin ka ah wadamada beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya. Anwar waxa uu sheegay in dalkiisu uu dadaal badani ku bixinayo, welina diyaar ula yahay Soomaaliya sidii si gaar ah loogala shaqayn lahaa xasilooni waarta oo guud ahaanba ka dhacda gobolka Geeska Afrika ee ku xiran caalamka intiisa kale. Hagaag dhegeysta, markan qodobka ugu dambeeya ee warka subax ee raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanaya haddii aynu eegnana, dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca wax looga yeero la dagaalanka argagixisada. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey ballaarinta wada shaqayntooda dhinaca ammaanka, wadaagidda xogaha la xidhiira ka hortagga argagixisada iyo in si dhab ah ay u fuliyaan qorshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku saabsan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab iyo Daacish.
Kulanka labada dowladood ay ku kala saxiixdeen heshiiskan ayaa waxa uu daba socday wadahadal 27-dii Agosto sanadkii 2018-kii ku dhex maray madaxweynayaasha labada dal, waa Maraykanka iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Donald Trump. Warbixinta kulanka labada dowladood kadib ayaa wadajir ay u soo saareen laguna faafiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in labada dal ay ka midaysan yihiin sidii dowladda Soomaaliya looga gacan siin lahaa ajaanibta Al-Shabaab. Maraykanka ayaa taageeray dhinaca ammaanka ah waxa uu siiyaa dowladda Kenya, waxa uuna u tababaraa ciidankeeda Kenya ee la dagaalanka ugu jiro waxa loogu yeero argagixisada. Waxa uu kaloo siiyaa saanad dhinaca hubka, waxaana ka mid ah taangiyadaha, diyaaradaha dagaalka iyo farsamada. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Warka waxaa soo saaray Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, anigoo Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa idiin waramayey. Ayaan Guura ayaa farsameyneysay. Ciddii uu warkayaga seegana waxay dib uga daalacan kartaa page-ka aynu ku leenahay mustaqbalradio.net.